Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka Raadiyo Kulmiya caawa idin haya kuwooda ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku dhawaaqay howlgal lagu furayo waddooyinka ee jareen Al-Shabaab si gargaar loo gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun dil ah ku riday nin dil u geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Madaxweynaha Somaliland ayaa eedeyn kulul u jeediyey xisbiyada mucaaradka ee maamulkaasi. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaa ka mid ah dalxiisayaal ku geeriyooday duqeyn ka dhacday waqooyiga Ciraaq.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Arbaca ee Khamiis oo galayso, taariikhduna ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad sanadka 2022. Faahfaahinta warkaan o dhan waxaa la diyaara waryaheena Shujac.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdulle Abuukar. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ku dhawaaqay in si deg dega loo furi doono waddooyinka ay jareen Al-Shabaab si loo gaarsiiyo gargaarka loogu talagalay. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay dagaal xooggan oo looga hortegayo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan qeyba ka mid ah dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay inay bilaabayaan howlgallo wadajira oo lagu furayo waddooyin muhiim ah oo ay gudoomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab si loogu fududeeyo gargaarka bini'aadanimo ee isku socodka bulshada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa madaxa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ka dalbaday inay ka qayb qaataan sidii loo fulin lahaa qorshahan dowladda ee howlgallada wadajirka ah.
We are determined to launch the forceful and the comprehensive fight.
Waxaa naga go'an inaan qaadno dagaal xooggan islamarkaana baxsan, kaas oo aan kaga hortegayno Al-Shabaab, ISIS iyo ururada kale ee argixisada ah, annagoo adeegsanayna hab militari iyo habab aan militariga ahaynba.
To underscore the importance of the preserving the gains made so far.
Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa inaan hoosta ka xariiqo muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo guulaha la gaaray ilaa iyo hadda, iyo sidoo kale in la sii wado dardarta jirta, iyadoo la xaqiijinayo howlgallada wadajirka ah si dib loogu furo waddooyinka muhiimka u ah dadaalada gargaarka bini'aadanimo, dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka xorta ah ee dadka.
To maintain and strengthen our financial sector reforms in order to have the tools and means to combat the financing of terrorism and limit their access to funds.
Sidoo kale waxaan qorshaynaynaa joogtaynta iyo xoojinta dib u habaynta maaliyadeed ee dalka si aan u helno farsamo iyo awood aan kaga hortegayno maalgelinta argagixisada iyo inaan xadidno helitaankooda lacagaha. Si taas la mid a, dowladdan waxaa ka go'an inay sare u qaaddo wacyigelinta dadweynaha iyo abaabulka qaybaha kala duwan ee bulshada.
Our efforts to eradicate extremism, each in their own capacity.
Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka sheegay kulan looga hadlayay iskaashiga Soomaaliya iyo Midowga Afrika ee ammaanka dalka iyo la dagaalanka ururada Al-Shabaab iyo Daacish, kaasi oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Aad baad mahadsan tahay, weriye Gacal. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku riday nin la sheegay inuu horey dil ugu geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa xukun dila maanta ku riday Cabdulaahi Xuseen Duurdege oo xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ay ku soo eedeystay inuu dil u geystay, Allah u naxariistay, Dable Cabdi Abuukar Cismaan, waxaana dilkan u geystay taariikhda markii ahayd 17-kii bishii saddexaad ee Maarso ee sanadkan aan ku guda jirno. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Cabdulla Aadan, ayaa ku dhawaaqay xukunkaasi.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 12-da bisha toddobaad 2022, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow, 46 jir ah, ina Xaawo Calisow Mayle, Ku dhashay degan Jowhar, kana tirsan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu dil bareer ah u geystay marxuum Cabdi Abuukar Cismaan, taariikhdu marka ay ahayd 17-da bishii saddexaad 2022-da, dilkaasoo ka dhacay degmada Jowhar, gaar ahaan rugta booliiska Hanti Wadaag. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178 Suuratu Albaqara, qodobada 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedaysane Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow, kaasoo garsoorka hortiisa ka qirtay in taariikhdu markay ahayd 17-da bishii saddexaad 2022-da xilli habeen ah uu gacantiisa ku dilay marxuum Cabdi Abuukar Cismaan, islamarkaana uu ku dhuftay shan baaloote. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii uu horkeenay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida garsoorka, mid midna ay u dhuuxday marag furkooda. Markay dhegaysatay baarihii dacwadda, kaasoo sheegay in baaris dheer kadib ay u soo ifbaxday in eedaysane Cabdulaahi Xuseen Duurgale uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdi Abuukar Cismaan oo dhex jiifay rugta booliiska Hantiwadaag ee degmada Jowhar. Markay aragtay xaashida dhakhtarka ee caddaynta dhimashada, sawirka marxuumka iyo qorigii uu eedaysanaha dilka ku geystay. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha sare ku xusan loo naxariista loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu qirtay dembiga uu galay. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow dil toogasho ah oo ah khistaastii marxuum Cabdi Abuukar Cismaan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa eedeyn kulul u soo jeediyey xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani ee ka dhisan Somaliland. Warkaasi waxaynu ahay faahfaahintiisa waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxauu eedeyn kulul u jeediyey madaxda xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID, kuwaasi oo maalmo ka hor eedeyn kale u jeediyey madaxweynaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xisbiyada aysan xaldoon ahayn, islamarkaana ay raadinayaan dantooda oo keliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay furista ururada siyaasadda, isagoona shacabka ugu baaqay in ay taageeraan.
Bulaanka siyaasadeed ee imika jira, buuq badan oo axsaabta iyo dowladda ka dhexjeeda baa jira. Horta mid ogaada shacabku, yaa laga sasay haddii la arko buuqa iyo muranka axsaabta. Axsaabta siyaasiga waa waxa loo dhisay muran iyo buuq, waa meel talada u wadaagayo, ra'yo kala duwan baa lasa jiiraya, anaa talada aqaan, qoladaada aqaan baa la isku doonaya, laakiin ma aha meel lagu ducaysto oo masaajidoo kale ah ama dhafshaho lagu laisku ducaynayo. Waa la isku yaqaan talada qaranka la isku haya. Marka xisbiyadu dood iyo muran iyo ra'yi kala jirto waa xaq dastuuriya, waana waxaynu abuuranay, waa inaynu aqbalaano ee aan laga sasin. Maxaa ka mid ah xisbiyada? Xisbiyada kuwa imika la bilaabaya, ururada bilaabmaya iyo kuwa isugu jiray iyo kuwa iman doona iyo dad kala taageera, dhammaanteed maxaa ina waajiba? Waa si cadowgana aanu doodo oo arrinta halka layska tusayna ha layska tuso, si walaaltinimada aan dadka u aqoonsan.
Dhanka kale, guddigii isxilqaamay ee dhexdhexaadinta ka dhex waday xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuusan kalsooni siinin guddiga. Waxa ay sheegeen guddigan in xisbiyada mucaaradka ay ahaayeen kuwo dabaxsan, islamarkaana doonayay xal laga gaaro doorashada, laakiin waxaasi oo dhan uu diiday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mid ka mid ah guddigaasi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Wuxuu madaxweynuhu naga codsaday kadib markii aanu ka codsannay inuu mandate na siiyo amba kalsooni na siiyo, wuxuu naga codsaday si kalsooni uu noo siiyo inaannu guddi midaysan ku nimaadno, guddidaasoo ah guddidayadii shacabka ahayd.
Iyo guddi ka kooban dhinaca guurtida. Arrintii sidaas ahayd ee aanu ku ogayn in la wada hadlaayo oo la garnaqaayo, waxaannu shalay ku baraarugnay iyada oo la leeyahay arrintii waa lagu kala kacay, iyada oo labada dhinac dhinac weliba uu shir jaraa'id qabanayo isaga oo ismahadsiinaya amba ismacaashsiinaya. Intaa kadib waxaannu jecellahay inaannu baaqyo kookooban u soo jeedinno dhinacyo. Kow, waxaannu baaq u soo jeedinaynaa labadii guddoomiye ee wakiilada iyo guurtida ee arrinta aannu kaga nimid in halkay arrintii ku dambaysay inay bulshada reer Somaliland la wadaagaan oo aanay qarinin ayaannu ka codsanaynaa oo aannu u soo jeedinaynaa.
Weli waxaan xal laga gaaran khilaafka u dhexeeya xisbiyada siyaasadda Somaliland ee la xiriirta doorashada madaxweynaha ee qorshaheedu uu yahay in la qabto 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan, waxaana buuq uu ka taagan yahay sidii la iskugu keeni lahaa madaxda xisbiyada siyaasadda Somaliland.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhaca degmada Afgooye, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in halkaasi ay ka soo korortay khasaaro intii hore ka badan. Waxaa warkan faahfaahintiisa noo haya waryaheena Cabdifataax Cumar Cali.
Inta la xaqiijiyay ilaa iyo hal qof ayaa ku geeriyooday, afar kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib qarax miino oo gelinkii hore ee maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay wadada xiriirsa Haanta Dheer halka loo yaqaano iyo saylada ariga lagu iibiyo, waxaana goobtaasi ka dhowaa qaraxa uu ka dhacay goob ay ciidanka dowladda hoose canshuurta ay ku qaadaan. Waxaana lasoo warinayaa in dadkii markaasi dhaawacyada uu ka soo gaaray loola cararay xaaladooda caafimaadda magaalada Muqdisho. Ruuxa geeriyooda ayaa ka mid ahaa saraakiisha markaasi canshuurta ku sugnayd goobta qaraxa uu ka dhacay, sida ay noo sheegeen goobjoogyaal ku sugan barta qaraxa uu ka dhacay. Maalmihii dambe ayaa degmada Afgooye waxaa ku soo noqonayay dilalka iyo qaraxyada, waxa ayna kusoo beegmaysaa xilli kulan lagu hadlayay amniga Afgooye iyo guud ahaan Shabeellada Hoose lagu qabtay degmada Afgooye, kaasi oo ay ka qayb galeen saraakiil isugu jirtay heer gobol iyo heer degmo. Waxaana shirkaasi shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax. Si kastoo iyo haataba waxaanu jirin ilaa iyo haatan wax waro ka soo baxay laamaha amniga degmada Afgooye oo la xiriira qaraxaasi maanta lala bartilmaameysaday goob ay ciidanka ku qaadayeen canshuurta, halkaasi uu ku geeriyooday askari ka tirsanaa ciidanka dowladda hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellada Hoose.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Cabdifataax Cumar Cali oo inooga soo warama gobolka Shabeellada Hoose. Halkaa warkaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Duqeymo ay geysteen diyaaradaha Turkiga ayaa lagu dilay 8 dalxiisayaal ah ee waqooyiga Ciraaq, waxaana lagu dhaawacay tiro intaa ka badan oo 20 gaaraya, sidaa waxaa warbaahinta u sheegay saraakiisha maxalliga ah iyo ciidamada Ciraaq. Ugu yaraan 4 gantaal ayaa ku dhacday deegaanka loo dalxiiska taga ee Baraq ee degmada Saaqo ee ka tirsan gobolka ismaamulka Kurdiyiinta. Dhammaan dadka ku dhintay weerarkaasi ayaa waxay ahaayeen muwaadiniin Ciraaqiyiin ah. Turkiga ayaa si joogto ah duqeymo cirka ah uga fuliya waqooyiga Ciraaq oo uu ku beegsanayo kooxda PKK. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Al Qadimi ayaa halka ay wax ka dhaceen maanta u saaray guddi baaris ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda. Dhegeystayaal, waxaa intaas caawa inooga eg war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Waad kala socoteen Radio Kulmiye. Warka waxaa idiin soo jeedinayey anigoo Cabdikariin Siciid Yuusuf Cabdikariin Shujaaca. Intaa dib u kulmi doono, nabaadiino.